Hooyo ayaa waxay ka dhimatay wiilkeedii keli ahaa oo 3 sano jir ah. Aabbihii ayaa deedna geeridii hooyadii kabacdi waxa uu guursaday xaas kaleeto. Muddo markii laga joogay ayaa maalmaha ka mid ah aabbihii ayaa waxa uu arkay wiilkiisii oo aad u dhafoor xun oo meel boodha intuu kubad ku ciyaarayo dhiiqi iyo rafaad ka muuqdo. Markaasaa waxa uu ku yidhi, "Aabbo, waxaan ku weydiinayaa hooyadaadii hore ee dhimatay iyo hooyadaada cusub midkaa fiican?" Markaasuu kii yaraadeedna ku yidhi, "Aabbo, hooyadaydii horena been bay ii sheegi jirtay, hooyadan cusubna run bay ii sheegtaa." Aabbihii baa yaabayoo wuxuu ku yidhi deedna, "Aabbo, maxaad ka wadaa?" Intuu naxay. Markaasuu ku yidhi, "Aabbo, hooyadii hore marka ay igu tiraahdo haddaad kubadda ciyaarto, haddaad dhibto, haddaad baxdo, haddaad waxaa samayso, waan ku dili oo cunno kuma siinayo, intaan wixii oo dhan soo sameeyo oon kubad soo ciyaaro oon wax dhiboon wax kharibo, haddana maana i dili jirine, cunnada ayay isiin jirtay intay ii maydho oy dhabteeda igu fadhiisiso. Hooyadaydan cusubi waxay igu tiraahdaa haddaad kubad soo ciyaarto amaad waxaa samayso, cunno kuma siinayo waana ku dili. Dabeedna haddaan wixii sameeyo, cunnana ima siiso, wayna i dishaa.